Deris kale ma lihiini, walaal kale ma lihiini, Etoobiya walaalkayna wal Masar la raw ma gorodaan Etoobiya walaal qabna Etoobiya rahiman qabna.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sidaad dheeganaysaan, waxaan warkiiba kusoo qaadanayaa, sida aad muuqaalkaba ka arkaysaan, reer Koonfur Galbeed, reer Baayo Bakool, reer Bakool, reer Xudur oo weli garcastoodii, duqowdoodii, dadkoodii da'da ahay ay la soo taagan yihiin Etoobiya fadaanne, walaalaheenna waaye, ehelkeenna waaye ay la soo taagan yihiin. Waxaa warkayga sidoo kale kusoo qaadanayaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahd oo kala hayrubay. Waa la kala tegey. Yaa laga tegey? Yaa wax ka tegey? Maxaa loo kala tegey? Sababuhu maxay yihiin? Aragtidayda iyo intii aan soo khulaaseeyey ayaan idin dul istaagayaa. Waxaan doonayaa inaad share garaysaan, waxaan doonayaa inaad follow garaysaan, waxaan doonayaa inaad like ku qabataan. Waxaan idinka codsanayaa inaad YouTube-ka Xaraga Channel booqataan, subscribe ah ku qabataan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan ku hormarayaa reer Koonfur Galbeed. In yar koobanaan ka leeyahay, horaan ugu eri warkeyga. Reer Koonfur Galbeed hadday aaminsan yihiin in dhowr iyo sagaashankii Etoobiyaan Baydhabo u xoreeyeen, hadday aaminsan yihiin inaan Etoobiyaan weligood wax u dhibin, haddii ay aaminsan yihiin inay Xamar aadeen, Xamarna ayagu ay wax kale u tagaana aysan deganeyn oo shuqul aysan ku lahayn, annagu waxaanu aaminsannahay 1880-kii Axmed Gurey markuu la dagaalamayay dadkii la dagaalamayeen in annaga nahay. Waxaan aaminsannahay 64-tii dadkii ay la dagaalamayeen in annaga nahay. Waxaan aaminsannahay 77-kii kuwii weeraray, kuwii laayey, kuwii lasoo jebiyey, kuwii la dagaalamay Etoobiya in annaga nahay. Waxaan aaminsannahay 2006-dii kuwii Xamar ugu yimaadeen oo ay maryaha dhiigga la kala furteen inaan annaga nahay. Waxaan aaminsannahay inaan nahay muwaxidiinta keliya, waddaniyiinta keliya ee dalka difaacay ee dhiiggooda u shubay. Waxaan aaminsannahay inaan ilaa hadda annagu u taagannahay. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan arkayey afhayeenkii beelaha Hawiye, Axmed Diiriye, wiilkiisii oo weli idaacadda ama telefishinka SMS ay afjigayaan, ay handadayaan, ay leeyihiin raaligelin ma ka bixinaysaa xildhibaanada aad tiri ha loo daato. Innagaa idiin sheegaynaa, SMS iyo idaacadaha gaarka ah oo keligiin ma tihdin maanta saxaafad. Qof kastaahi social media u haystaa, saxaafaddiisana gacanta ku haystaa. Afhayeenku wuxuu matalayaa aabihii oo dhowr bilood sanadku dhowaad u xirnaay Tigreega, u xirnaay qadiyadda Soomaaliyeed, u xirnaay qadiyadda difaaca magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya guud ahaan iyadiyuu matalayaa. Waxaan idiin sheegayaa, wuxuu wariyuhu ku laalaabanayay dowlad baa joogta, ayadaa la rabaa inay tallaabo ka qaado. Dowladdu ayadaa joogta, ayadaa mas-uula, ayadaa dalka la rabaa in wax ka qabato. Laakiin ogsoonaada, markii Tigreega iyo Itoobiyaanku noo imaanayeen, dowlad dad sheeganaya horkacaya. Dowladnimadu hadday mustawaha laga rabo iyo maqaamka looga baahan yahay soo dul istaagi weyso, hadday wax ku hogaamin weyso, dadka shacabka ahi waa dadka keliya oo dalka difaacaya oo u taagan weeyaan. Midda kaleeto, wadani waalkii dimuqraadiyadda la sheegto iyo dowladnimada waxaa haga, waxaa jeejeediya shacabka meesha ay ugu wadaan. Hadday shacabku yidhahdaan Itoobiyaanka waa in laska dhiciyaa, la weeraraa, waa inay dowladdu ku horkacdaa. Haddii la yidhahdo xildhibaanadu way xadgudbeen, waa inay dowladdu soo qabataa oo ay sax taha, waa inay soo qabataa. Hadday soo qabo weydo, dowladdaa looga dambeynaya keliya maaha. Dad baa dhiiggooda u horeeyay dalka kan, dad baa naftooda ku waayey, dad baa hantidooda ku waayey, dad baa dhiiggooda ku baaba'shay. Ilal aanana way u taagan yihiin, mana ka hoyanayaan, mana ka harsanayaan. Haddii wax ku horkaca, wax dowladnimo ku hogaamiye ay waayaan, ayagaa u taagan. Sidaa awgeed waxaan ku baaqayaa oo aan la door ahay afhayeenka iyo intii la ayniya, waxaanu leeyahay xildhibaan isku sheegyada Baay iyo Bakool ka yimid ee halka kan madaxtooyada dhexdeeda ka lahay Etoobiyaan fadaane, ilaa lasoo qabto, ilaa sharciga la hor keeno, ilaa xasaanadda iyo waxa la sheegaya laga xayuubiyo, ilaa xabsiga loo dhaadhiciyo, ilaa maxkamad la saaro, ma hoyanayno, ma harsanayno, mana aaminayno dowladnimadu intaas daysan qaban. Halkaa baan kaga gudbayaa, ku dheeraan mahaya intaas. Waxaan leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajihii hore iyo Fahd way kala tageen. Dadku waxay isweydiinayaan maxay ku kala tageen. Qaar baa waxay leeyihiin Fahd iyo Farmaajo waxay ku kala tageen Qadar baa isku dirtay, Qadar baa sirdoonka Qadar baa qabsaday oo yiri haddii Alla kuu roon yahay nabad sugidii iyo sirdoonkii si qaldanaad u maamusheen, waa faylgaraysay Farmaajow. Farmaajona wuxuu yidhi anuu shuqul kuma lihi, Fahad weeyaan waxa aad u dhiibateen hawsha, Hawsha asagaa idiin waday, aniga maaha. Dad baa waxay leeyihiin sirdoonka iyo Farmaajoa isku dhacay Qadar. Dad baa waxay leeyihiin Qadar iyo waxaa isku dhacay Fahad. Dad baa waxay leeyihiin siyaasadda ayay halkaas ka dhex arkeenoo waa butaana bahasho ee dagaal toosoo weyni kama dhexeeyo, inay kala qaraabtaan oo ninba dhinaciisa ka soo qaraabo oo ninba dhinaciisa isagoo iska dhigaya inuu Farmaajo kasoo horjeedo ama uu Fahad kasoo horjeedo oo dhinaciisa campaignkiisa hoos ka wato, hoosna iskala jiraan, korna ay dadka tusayaan inaysan israbin oo isdagaaleen. Haddaba xaqiiqadaa idiin sheegaya, Fahad iyo Farmaajo hadday isla sii socon lahaayeen, hadday campaign wada geli lahaayeen, hal point ama hal cod ma heleen. Sideeda siyaasadda waddada lahaayey hadday success ku socoto waa la sii hayaa, hadday fashilantana waxbaa laga beddelaa. Midda kaleeto, haddiiba kooxi ay jabto, inay iscaasido, inay isdagaasho, inay kala cararto caadadeeda weeyaan. Sidaa awgeed Farmaajo wuxuu doonay ama uu ku fekeray aragtidan siyaasaddan waxaa watay Farmaajo. Farmaajo wuxuu la xirtay rag siyaasiyiin ah oo brofesoraah oo waaweyn oo Hawiyaah oo Xamar ka soo jeeda, oo aad arkaydeen ayagoo kula sawiran Qatar iyo Dooxa, oo aad arkaydeen ayagoo meel kasta la taagan. Waa raggii ugu waaweynaa ee professor Ingiriisi ay ka mid yihiin iyo qaar kaloo badan oo aan hadda halkan ku sixi karin. Farmaajo wuxuu aaminay Fahad inuu fashilmay, inuu magaalada Muqdisho uusaba tegi karin, inuu campaign u sameeya iska dhaafe, inuu asagu wanted yahay, inuu hog ka riday. Wuxuu aaminay inuusan Fahad inta magaalada Muqdisho tago campaign uu qaban karin, haddii xataa uu isku dayana uu damage iyo dhibaato hor la kulmayo. Sidaa awgeed wuxuu aaminay siyaasaddiisa inuu u sameeyo new face. Wuxuu hadda ku awrkacsanayaa, wuxuu doonayaa dad Hawiyaah oo laandheerayaal ah oo waaweyn, sida ay ugu aaminsan yihiin dadka Soomaaliyed waa isku mid anay aragtideeda, inuu hadda ku awrkacsado oo ku meel maro. Sidaa awgeed Fahad uu iska horwareejiyey wejigii wasaqda lahaa ee Fahad xag buu iska dhigay. Fahad waa loo sheegay, waxaa la yidhi campaignkayga adiga iyo Kulanajiis iyo ninkii kaleeto asaguna maaragtay reew Xasanka ah ee dheeraaye ee la soco jiray asaga sanka weynaayey, saddexdiinu kamid ma tiidin, xaggaa ka joogtaa. De ma og tahay markay biyuhu kugu soo socdaan oo roob markuu soo da'ayo, waxaa la yidhi roob inuu da'ayo duruurta lagu gartaa. Fahad wuxuu dareemay si saxa in loo nacay oo maaragtay in asaga dhan la ceeriyo xisbigiisa, xisbiga Nabadina laga saaro in ay soo socoto. Warqad dheer ayuu iska soo jaray asaguna oo uu leeyahay waanu kala dhaqaaqnay anigii Farmaajo. Hadda waxaa la isweydiinayaa, Farmaajo waaba ay keeni doonaan kuwa uu hadda ku owrkacsanayo oo shalay caynayey ee maaragtay hadda rabaa inay ayagu hortabiyaan oo ay wadaan ay ku owrkacsadaan, oo wasiirada iyo waxyaabaha lamidka loo ballan qaaday, kuwa hankoodu halkaa joogo ayuu doonaa Farmaajo inuu ku awrkacsado. Laakiin su-aashu waxay tahay, Fahad yow asagu ku awrkacsan doonaa? Yaa asaga ku awrkacsan doonaa? Xagguu aadi doonaa? Xagguu ka dhici doonaa? Intee ku dabshida doonaa? Su-aasha taagan taas weeyaan. Allahu aclam meesha uu ku socdo Fahad. Farmaajo sawirkiisu waa cadiya. Asalaamu calaykum.